Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacaalan idinka hayna carreedag waxa ugu dooroon: Rooble oo Xamar ka deebiye danjirihii Midowga Afrika uga ceelhaya Muqdisho, Armeniya iyo Azerbaijan oo dib la isugu soo manaqataynayo, Madaxweyne Biixi oo nin aan Korneel Caare laga garan u magacaabay wasaaradda gaadiidka, fanaanka Maxamed Biike oo soo jeediyey in doorashada 3 gud dib loo dhigo, qorraxda oo balli gashay dhammaan carre edeg iyo barwaaqo la saadaalinayo, madaxweynihii dalka Yaman oo wambarka ka haaday lugtana sii sudhay ku-xigeenkiisii, iyo madaxweyne Erdogan oo shilimo dhaafsanaya weriyihii la xabaanaloliyey ee Jamaal Khashoggi. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Cagaf beeraha xaadha, xididka kaynta u saarta iyo mid xaraarta qodaysa oo buurta xoog ku maraysa, rarka gaadhi la tiica, booyad dhaanka shubaysa, Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Haddii aad xadka joogto ama xeebta Jabuuti ama aad Xamar jiifto ama xoogga Hargeysa xaafaddaadu ahayd, ma rabtaa Xasanow gaadhi xiise wanaagsan oo xawaarihiisa la yaabo? Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Shirkadda agabka gaadiidka ee Xidig Motors waxay ku haysaa baabuur kala duwan sida cagafta beeraha, booyadaha biyaha, iskarogooyin, dheenayaasha iyo gaadiidka raaxada ee Leyla Calaawi. Qaaruun baa ku xaraama waxaan xiise lahayne, xilkas baa la rabaa ummaddeeda xurmaysa. Gaadiidka raaxada oo qiimuhu jaban yahay baad ku kiraysan kartaa xilli kasta iyo goob kasta. Xidig baa lagu deedamaya. Waxay ku taallaa bartamaha Hargeysa, agagaarka Shacabka. Waxay faahfaahina kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xidig Motors. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in gartii ay qaadaysay ee ahayd wiilkii lagu qashay cabuudha donyaqada ay Sacuudigu ku leeyahay Istanbul loo daba ka dhiibi doono dowladda Riyaad iyo wiilka aan 12-ka loo kala goyn Eyne bin Salmaan. Waxay Ankara sheegtay inay tahli kari weyday soo qabashada duulkii falkan lagu tuhmayey oo dhammaa 26 gacan ku dhigle, taas aawadeedna ay go'aan ku gaadhay in dhiigga ninkii nuurigiisa la waayey Jamaal Khashoggi loo gacan geliyo Ina bin Salmaan, oo isagu ahaa ninka loo tuhunsan yahay inuu qashay Jamaal Khashoggi oo gugii 2018 lagu mooraduugay Istanbul kadib markii la waayey meeluu ku aayooday. Waxa uu Turkigu ku doodayaa in bilayska carre edeg ee magacooda la yidhi Interpol ay kari waayeen in la daba jabiyo nimankii dhagarqabayaasha ahaa. Dad badan ayaa qaba in waxaan ay isla soo jacfeerisay Ankara oo ah in Riyaad lagu niqi doono garta weriyihii la qashay ay ka dhigan tahay daawo dhex martay labada dhinac oo ahayd in Sacuudigu bixiyo waxoogay dhiriiriya oo lagbalyuun ah, taa beddelkeedana uu Turkigu faraha kala baxo wixii gar ahaa ee ninkaas iyo hawshiisaba la xidhiidhay. Tan ayaa noqon doonta nabar ka go'ay bakhti sugaha Sacuudiga Ina bin Salmaan, oo ahaa ninkii loo sibir saarayey in uu bixiyo amarkii qoorta lagaga gooyey weriyihii shirqoolka lagu gabxay ee Jamaal Khashoggi, kaas oo si weyn dirir dhanka afka ah ugu timaatiyey qoyska xaaraanta ku haysta dhulka barakaysan ee reer Aala Sacuud. Dhinaca dalka Yeman, madaxweynihii dalka cantatabka ah ee Yeman, ninka magaciisa la yidhi Cabdirabbi Mansuur Haadi, ayaa sheegay in uu xilkii ka caydhiyey ku-xigeenka madaxweynihii dalkaas, ninka la odhan jiray Cali Muxsin Al Axmar, islamarkaana uu soo yayabay gole lagu sheegay xil gaadhsiin oo maamuli doona siina itatabin doona arrimaha muhiimka ah ee dalkan oo maraya xilli kala guur ah oo xasaasiya. Madaxweynaha ayaa sheegay in wixii hawl kala wadi lahaa uu ku wareejiyey golahan lasoo malaqbooliyey, kuwaas oo looga fadhiyo sidii ay dalkan beladu ku habsatay uga samata bixin lahaayeen silica iyo saxariirka uu la tabaalaysan yahay. Dowladda Sacuudiga oo ah tan daba ambuulan maamulka Cadan ka dhisan ee aan cagahaada ku taagnayn ayaa soo sheegtay iyaduna inay soo dhoweynayso tallaabadan u qaaday Cabdirabbi Mansuur Haadi, oo ah nin ay xulufada Carbeed wambarka ku xejiyaan oo la'aantood waa hore ay Xuutiyiintu cuni lahaayeen. Waxaa intaa lagu guda jiro bishan soonqaad labada dhinac ee dalkaas ku dagaalamaya kala qayteen in aan laysku soo tuurin wax baaruuda oo laysla sugo tan iyo bisha soonfureed. Waxay tani noqonaysaa mid kale oo muujinaysa laba kaclaynta ay wadaan gaashaanbuurta Carbeed oo irbad duub gelin kari waayey tan iyo markii ay gulufka u heenseeyeen dalka Yaman. Weli daawade halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee dalalka ood wadaagta ah ee Azerbaijan iyo Armeniya oo deeradu iyagana waayahanba dhexdooda miranaysay ayaa laga soo sheegayaa in hadda la isu soo dabaalayo, islamarkaana dhexdooda la kala ordaayo si aanay belo kala dacayda ula bixin, gaar ahaana gobolka ay isku haystaan ee Nagorno Karabakh.
Labada jeedhood oo dagaal qadhaadh oo bilaawuhu dhiig matagay uu ku dhex maray gobolka jeedhiba xayiigtiisa sheegatay ee Nagorno Karabakh ayaa la sheegayaa in labada dalba ay halkoodii hore ka soo degeen, isla jeerkaana ay diyaar u yihiin inay daawo kala qaytaan, xalay dhalina ka noqdaan wixii ay holac isku afuufeen. Inkastoo xiisada gobolkani waayahan ay gamaarsanayd, haddana waxaa jiray saansaan aan fiicnayn oo colaadeed oo bishii lasoo dhaafay halkaas ka socotay, taasoo soo waldaamisay in marada lagu kala dhex tuuro looguna baaqo inaanay xinjir kale halkaa ku quban. Gugii 2020 Azerbaijan ayaa la wareegtay gebi ahaanba gobolka Nagorno Karabakh oo ay sheegtay inuu ahaa baadi ka raagtay, iyada oo garab ka heshay dowladda Turkiga oo taaratay diyaaradaha sida daran wax u aynaba ee Bayraktar, kuwaasoo si weyn wax uga dooriyey dheeshii dagaalka keenay in Armeniya lagaga golroonaado goobihii laysku helay. Weli daawade halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Dhammaan dhulka Soomaalida ayaa maanta laga arkaya cadceedda oo balli gashay, islamarkaana gibilkeeda uu isku wareejiyey goobo isku wareejisay oo xagga Alle ka timi, si la mid ah marka dayaxu balliga galo. Haddaba waxaa la arki jiray waxoodii baa laga akhristaa, wixii aan la arki jirinna xagga Eebbe ayaa loola noqdaaye. Marka cadceeddu ama dayaxu sida noqdaan, dadkii hore ee Soomaaliyeed waxay odhan jireen waa xilli barwaaqo ah oo la kumban doono bashbash iyo barwaaqo, isla jeerkaasna caanaha ciirta ah la qubi doono, sidoo kalena geeduhu bixi doonaan oo xooluhu aanay duleedka dhaafi doonin, geeluna badi uu dhali doono. Si kastaba ha ahaatee, kolley saadaasha fiican ayaa lama huraan ah inaynu qaadanee, Eebbana waxaan ka baryaynaa inuu barwaaqo inooga dhiga gugan soo socda. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa dayixii wuu karooray ama cadceeddu way karoortay, halka erayo kalena looga yaqaan meelaha kale ee Soomaalida. Dhinaca kale, dadka ayaa sheegayay inaanay qorraxdu madoobaan oo la arki lahaa iyada oo salaada la tukanayo iyo takbiirta, taasoo ka duwan cadceedda maanta laga arkay dhulka Soomaalida. Dhinaca ceelka Xamar haddii aynu isu jacfiirino, warqaduu xalay kolkii habeenku badhnaa uu soo tuuray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu ku sheegay inuu laba caanamaal gudahood Soomaaliya ku dhaafo oo xasaska iyo xaabadaba ka urursado ninka magaciisa la yidhi Francisco Maduro, oo ah ninka Midowda Afrika uga ceelhayay Soomaaliya. Cabuudha ra'iisul wasaaraha ayaa ninkan gafuur culuska ah ku dacwiday inuu gacantogaaleeyey islamarkaana uu soo dhex qaaday arrimihii siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa la helay baa la yidhi codad qarsoodi ah oo ninka la caydhiyey laga duubay, kuwaas oo uu nacdiir ku daba qaadayo siyaasiyiinta oo shahawiye, isla jeerkaasna uu ku garabsiinayo madaxweynaha milaygiisa dhammaystay ee Farmaajo. Danjirahan Soomaaliya laga hudiyey ayaa codka laga duubay ku sheegay in qaraxii Beledweyne ee lagu dhammaaday uu ahaa mid la siyaasadeeyey oo dana gaar ah oo guracan laga lahaa. Wuxuu kaloo sheegay in Hawiyuhu ay isjiiddiidaan oo aan la istusin madaxdooda sare sida taliyaha ciidanka iyo ra'iisul wasaare Rooble. Wuxuu kaloo codkaas ku dacadhabay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo laftoodu aan ka nabadgelin duulduulka ninkaasi. Madaxweynaha kalkiisa baraha dhaafsaday ee Farmaajo oo ninkan waayahan ay isku daabnaayeen ayaa ka weyraxay caydhinta weshaysigan oo la bursaday, isagoo sheegay inaan caydhintiisa loo qaadin dhabbihii toosnaa. Waxaa la sheegayaa in marka arrinta la dhugto aan sinaba loo baajin karin go'aanka ra'iisul wasaaraha, taasoo ka dhigan in duqan 70-ka sii cagacagaynaya ee bidoodkahi aanu sii joogi karin Soomaaliya oo laga shuufay. Waa ninkii labaad ee Midowda Afrika doonyaqaad uga ahaa Muqdisho ee cagta cagta loo saaro. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa in danjirahan maqnaashihiisu wax badan yeeli doono madaxweyne Farmaajo oo uu u ahaa nin u soo xuuraama waabaha doonyaqaad ee Xamar ku yaala, kuwaasoo uu ka keeni jiray hadba faqa la leeyahay iyo wixii la wadwado si ay uga tabaabushaystaan nimanka dangiga dergadda Soomaaliya looga arrimiyo. Ugu dambayntii, tallaabadan ayaa sidoo kale ka dhigan dhirbaaxo kale oo Rooble kala ayaansaday garabka ay sida weyn u colloobeen ee Farmaajo, kuwaas oo in dhoweyd ba isku shiidayeen lafa timireed oo gaadhay in la kala aamin baxo, islamarkaana si weyn laysu tuhmo, tiyo ay haddaba heer dhammaad ah ku dhowdahay doorashada la marqaboorinayo ee Soomaaliya oo hadda la naawilayo in lasoo idleeyo. Ugu dambayntii daawadee, fanaanka Maxamed Siciid Bakeeri oo dhowaan sheegay inuu fanka iskaga huleelay ayaa galabta la hadlay qolyaha wararka maacuudiya, wuxuuna ka duraantay duulka siyaasiyiinta la yidhi inay dib u dhigaan doorashada maadaama la galay xaalad adag oo masiiba ah. Wuxuu ka codsaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu doorashada dalka qabto 3 gu kadib, gaar ahaana marka laga soo kabto dhaqaale burburka suuqii belelay ee Waaheen.
Dabkaas xaalad adag baa iswada huwan. Waxaan kaa codsan lahaa si xushmadii ku jirto BK ahaan, Doorashadu waqtigay ku beegnayd in dib loo dhigo oo dadka dhibaataysan aan durbaan laga dultumin, oo aan durbaan laga dultuminoo dib loo dhigo, ama sanad ha lagu daro ama laba ha lagu daro, oo doorashadii mid kastoo la qabanaya dib loo dhigo. Qodobka labaad, maxaabiista xidhan ee jeelasha ku jirta, waa bil Rabadaane, oo jeelasha ku xidhan oo Cabdimaalik ku jiro, madaxweyne, inaad iyagana cafiso bisha wala oo bishii la iscafiyo inta badan wixii kiis adag aan ku xidhnayn, inaad madaxweyne waa codsiye inaad cafido.
Wararka kale ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah maanta ayuu Madaxweyne Biixi xil kula itaalay nin magaciisa la yidhi Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed Faarax, kadib markii uu hilka iyo heeryadaba qubay wasiirkii wasaaraddaasi Cabdirasaaq Ataash oo isu xildhibay dhanka siyaasadda, islamarkaana ku dhawaaqay urur siyaasadeedka Waaberi. Mas-uulkan maanta maqaarka loo marmariyey wasaaradda gaadiidka iyo jidaadka ayaa la arkayay iyada oo baraha bulshada lagu raxaanshubayey dadka oo sheegayey inay isu eg yihiin Korneel Siciid Cawil Caare. Wasiirka laxooska ah oo la taliyo ugu magacownaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay sida uu xilkan u arko.
Waxaa sharaf weynaya inuu maanta oo ay taarikhdu tahay 7 uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ii magacaabay xilkaa wasiirnimo oo ah mas-uuliyad weyn. Waxaana ballan qaadayaa xilkaa inaan ka soo baxayo sida haddii Eebbe igu garab galo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan akhyaartii ama xildhibaanadii ama shaqaalihii aan la soo shaqaynayay golaha muddo 5 sannadood ku dhow. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay ka daawanayaan iyo dhammaan intii taqaan oo dhan. Ilaahay baa garanaya mas-uuliyaddaas, waa mas-uuliyad weyn. Waddooyinkaasina waxaa weeye waddooyin badan baa qabyaha waddanka. Waxaana aad ugu faraxsanahay ama aan ku kalsoonahay inta awooddeeda inaan wax ka qaban doono muddada aan xilkaa hayo. Kolonel Caare waa nin Somaliland haddii la magacaabana. Marka waxaa la Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax baa la yihahdaa. Muddo 5 sano ku dhow ayaan ka shaqaynayay golaha wakiilada, waan la taliya golaha wakiilada ka ahaa. Markaasaa ayay dadku ugu baranayaan. Waxa weeye waa iska kaftan weeye, ummaddu way isu wada eg tahay, laba laba way isu eg tahay. Waxaa dhici karta inaan korneelkaas isu ekaanay. Aad baad.
Intaa warranay waxaanu ku darno ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Sommoney Exchange. Applicationka Sommoney Exchange waa application kuu sahlaya inaad si yaroo fudud u kala sarifato lacagaha dollar iyo shilling. Applicationka Sommoney Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha Zaad, dollar iyo shilling. Sidoo kale waxaad applicationka Sommoney Exchange ka sarifan kartaa lacagaha e-dahab, dollar iyo shilling labadaba. Applicationka Sommoney Exchange wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato qiimaha isku sarrifka lacaguhu isla markaa aad sarifanayso ay marayaan. Haddaba applicationka Sommoney Exchange waxaad si yaroo fudud ugala soo degi kartaa Google Play Store-ka isagoo oon kaaga baahnayn wax space oo fara badan.